Xaaladda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa ka sii daraysa kadib markii ciidamada ilaalada xuduudaha iyo kastamka Maraykanka ICE ay toogasho ay ku dileen nin lagu magacaabayay Alex Pretti. Ninkan ayaa ahaa kalkaaliye caafimaad, iyadoo dilkiisu uu ka dambeeyey kadib markii uu isku dayey inuu kala dhex galo ciidamada iyo haweeney ee markaasi ay qabteen. Muuqaale lagu baahiyey baraha bulshada ayaa la arkayey dhowr askari oo si xun u jirdiraya ninkaasi ka hor intaan goobta laga maqlin rasaas xooggan. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa ka soo saartay bayaan aad u adag oo ay ku cambaareynayso dil ay sheegtay in ciidamada socdaalka ee federaalka Maraykanku ay u geysteen qof kale oo deganaa gobolka Minnesota. Ilhaan waxay falkaasi ku tilmaamtay mid u muuqda dil bareer ah, iyadoo muujisay inay aad ugu naxday kana xun tahay in ciidamada federaalku ay gumaad ay ku hayaan xubnaha bulshada iyadoo ay matasho. Sidoo kale Ilhaan ayaa waxa ay sheegtay in falkaas uusan ahayn mid shil ah, balse uu qayb ka yahay habdhaqanka maamulka Trump oo ay ku eedeysay inay isku dayayaan inay dadka cabsigeliyaan halkii ay difaaci lahaayeen, iyadoo xustay in maamulkaasi uu ku xadgudbayo xuquuqda dastuuriga ee muwaadiniinta iyadoo magaca socdaalka lagu gambanayo. Xildhibaanadda ayaa si cada u dalbatay in hay'adaha fulinta sharciga ee ICE ay si degdega ugu baxaan Minnesota, iyagoo ku dooday in joogitaankooda uu argagax gelinayo bulshada, islamarkaana khatartu ay sii xoogaysanayso. Gobolka Minnesota ayaa ku socda jiha qaldan, mana muuqato in Trump uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyin lagu dejinayo xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee ka jirta gobolkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.